Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Ciyaartii Habargidir iyo Abgaal ee magaalada Muqdisho maanta ka furantay garoonka ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, iyo wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Jabuuti. Codka aad dhegaysanayseen waa rasaas noolnool iyo dad cararaaya magaalada Muqdisho. Ciyaartii wixii ma arkayse ka dhacay ciyaarta intaanan bilaaban, Habargidir iyo Abgaal ayaa hub isu soo urursaday. Abgaal ayaana ugu badnaa goofleyda wixii ma arkayse Muqdisho hareer deganaa. Waxay isugu keeneen isbartiibada bannaankeeda, iyagoo hubaysan ayay meesha ku diyaariyeen. Kadibna waxaa weeye hadda garoonkii haddii la geli maagay, xabadda way bilaabatay. Waxaa weeye waa la isburbursaday. De waxaan been ka sheegayna maan, waa maqal iyo muuqaal, dadkii oo cararaaya, xabadda oo socota. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo fiigsan nafsadiisu waa kan ma arkayse macnihii isagoo fiigsan meesha uu yimaaday, rasaasta macnihii uu la kulmay. Sawirka aad aragteen baraha bulshada lasoo dhigay, Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre iyo Sulub oo ma arkayse nashaad u fadhiya, been weeye, xaqiiq ma ahan. Meeshaasi rasaasaa ka dhacday, kala orod baa ka dhacay, ma arkayse waa la kala fiigay. Itusoo itaabsiina kolley waa dhegaysateen, haddana waan idin tusaynaa mar kale. Macallinka lugeeyow, maxaad u leedahay laba maamul goboleed oo dheelaaya, Hirshabeelle iyo Galmudug oo dheelaaya, maxaad Habargidir iyo Abgaal baa dheelaaya aada u leedahay? Soomaalidu haddii xaqiiqada ay ka leexato, waxaa weeye 50-ka sano ee soo socda nabad xataa ma helayso, dowladnimona ma gaarayso. Waxa meeshaan dhigayna Soomaalidu waxaa weeye inaysan runta isu sheegin, been ayay 33 sannadood ay isu sheegayeen. Waxaan saas u leeyahay, haddii la yidhaahdo maamulka Galmudug baa dheelaaya, Galmudug waa in laga helaa dadka dowladdaasi ku heshiiyey ee ma arkayse ku jira matalaadooda baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhan waa inay u sinaadaan. For example, meeshaasi macnihii ciyaartooyda waa in lagu soo daraa, ma arkayse macnihii sida Mareexaanka oo kale, sida Dirta oo kale, sida macnihii qeyb walba oo meeshaasi degan. Galmudug waxaa ku nool ama degan toddoba qabiil, si kale haddii loo dhigoo la furfurana waa 11 qabiil. Qabiilaadkaasi meesha degan ciyaartooy dheelaayo way leeyihiin, kubad way yaqaanaan. Haddaba ciyaartooydan maantay lasoo safay ee Galmudug u dheelaayay, Habargidir marka laga reebo, Mareexaan ma ku jiray? Waa Daarood, ilan waa uu degan yahay Balanballe iyo Caabudu Waaq, madaxweyne ku-xigeenna wuu yahay. Waaya, Dir baa degan Xeraale ilaa iyo Budbud iyo Bacaadweyne. Ma arkayse Budbud waa Galmudug, laakiin ilaa iyo Bacaadweyne ilaa iyo Baraage iyo Qaydaro Dirta degan, ma arkayse Suraha Qubayska iyo Badhaale iyo Tolweyne ma ku jireen ciyaartooyda? Su-aal weeye. Wacaysle ayaa ku jira, guddoomiyaha baarlamaanka waa Murusade Galmudug. Wacaysle wuxuu degan yahay Xarardheer iyo dhulkaasoo dhan ilaa iyo Caws Weyne. Ma ku jireen ciyaartooyda? Ma ka mid ahaayeen? Kaalin ma ku lahaayeen Abgaal? Sidoo kale ma arkayse ma ku lahaayeen Dudublaha xataa oo adeerka Habar Gidir ah ma ku jiray? Iyo Xar baa degan, Shiiqaal baa degan, macnihii ma ku jireen ciyaartaasi? Kaalin ma ku lahaayeen muuqato oo la arkaayo, la arki karo? Haddii haa ay tahay, waxaan dhihi karnaa marka Galmudug baa dheelaysay. Laakiin haddii intaasi aanay ku jirin oo macnihii afar ilmo adeer ah, Habargidir, Sacad, Cayr, Saleebaan iyo Saruur, keliya wiilashooda hadday meesha soo safeen, waxaan dhihi karnaa ma arkayse Habargidir baa soo safatay ee Galmudug sooma safan. Maxaa yeelay Galmudug iyo Habargidir, Galmudug baa weyn oo Habargidir keliya ma degana Galmudug. Waay, intana waxaa la yidhi Hirshabeellaa dheelaysay. Hirshabeelle ma arkayse qabiilo fara badan baa degan, ma soo safteen? Xataa Galmudug Digil Miriflaa degan, xildhibaan bay ku leeyihiin, ma ku jireen? Waa haddii maamul laga hadlaayo. Waxaan u noqonaynaa Hirshabeelle. Hirshabeelle yacni waxaa degan Abgaal baa degan, waxaa degan Shiidle ayaa degan, waxaa degan Shabeellaa degan, waxaa degan Sure Qubaysaa degan, Dir waxaa degan, Xawaadlaa degan, waxaa degan Baadicaddaa degan, waxaa degan Jajaylaa degan, waxaa degan Gaaljecel baa degan, waxaa degan Digil iyo Miriflaa degan.
Jowhar Eylo waa taqaanaan. Waxaa degan Mobleen baa degan, waxaa degan Hilibi baa degan, waxaa degan, ma arkayse, qabiilaad kala duwan. Ma soo safteen mise Abgaal ayaa, ma arkayse, ciyaartooydiisii wiilashiisii uu soo safay? Haddii marka Xawaadle iyo qabiilaadkan aan sheegay oo dhan, xataa Yaxar baa degan, Khadiijo Maxamed Diiri Hirshabeelle ay ka soo jeeday, Ilaahay ha u naxariistee. Haddii dadkaasoo dhan lasoo safay, Gasarta lasoo safay, Shaashaa iyo dadkiisii, waxaan dhihi karnaa waxaa dheelay maamulka Hirshabeelle ayaa soo saftay baan dhihi karnaa. Haddii laakiin macnihii intaas aan lasoo safin, Abgaal baa yimaaday, Galmudugna waxaa ka yimaaday Habargidir. Sidaa awgeed marka waxaan dhihi karnaa Habargidir iyo Abgaal ayaa, ma arkayse, ciyaarta ku ballansanaa, dheelayeyna. Maxay ku dhammaatay ciyaarta? 1-1 miya? Ma ogi waay. Taasaana kaliftay maantay rasaas inay ka dhacdo ciyaartooydan, macnihii garoonkii Goofley ay isu timaado, Habargidir iyo Abgaal inay isku xabadeeyaan garoonka. Yacni Puntland waxay u diiday qabtaa. Marka Puntland waxay yidhaahdeen, waxyar ii dulqaata, raalli ahaada, waxaan ku qasbanahay inaan telefoon ku hadlo. Puntland waxay yidhaahdeen annagu ciyaartan bannaankaan ka nahay. Waxaanay ogaayeen Puntland, way garanayaan. Salaamullahi calaykum. Ha, wax yar live aan ku jira, laakiin labadeena ismaqlayna. Wax soo kordhay baad og tahay. Bes waxaan ku soo wacayaa 30 daqiiq kadib, 30 daqiiq kadib aan ku soo wacayaa insha Allah. Waaya walaalayaal, ma arkaysa Jabuuti waxbaa ka soo korkordhaya, sheekada way kulushahay. Marka Majeerteenku ma ciyaarayna markay leeyihiin waxbay ogaayeen. MJ khatar waayo, Digil Mirifle inuu ka haraa u roon, because rasaastaba hadday bilaabatay. Majeerteen hadduu ka haray, Digil Mirifle inuu isaga haraa roonay. 1-1 bay ku dhammaatay. Okay, 1-1 ay ku dhammaatay, laakiin xabad ma ka dhacday mise kama dhicin? Qodobkaas isagaa waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warkani sow garoonkii ma ahan? Bal aan eegno insha Allahu tacaala. War waxaan foorar ku socda soo garoonkii ma ahan, walaalayaal? Fiiri, xabadda waa tan. Waayo, mar hadday sidaas tahay, marka macnihii meeshaan ma meel ciyaar gobollo ay dheelaayeenba mise ma arkaysa dad qabiila hub isu urursaday? Marka USC baa dheelaysa soman, USC SSA iyo USC SNA, Habargidir iyo Abgaal. Ma dhihi karnaa marka waxaana waa ciyaar? Dadka waad aragteen iyagoo fooraray cararayaan. This is it. Wixii intaas ka duwan qofkii haaya ama been inaan ku dhisayna moodaayo, waa kan muuqaalka. Xabadna de ma arkayse, macnihii ma ahan doolsho, ma ahan soo maha. Ciyaal baa yimaaday, rag baa yimid, dumar baa yimid, ciyaaraha inay fiirsadaan doonaya. Haddii rasaas afka la isu geliyo, marka Xamse Cabdi Barre oo shoogsan iyo Mahad Salaad yaa beenta ay jilaayaan, ciyaar baan daawanayna si nabad ah. Waa goor dad, ma arkayse, macnihii jilbaha ay murxeen oo xabad lagala daalay. This is it, what's going on. Magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay xildhibaan hore oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaa oo la yidhaahdo Ibraahim Saalax Dayfullah. Xildhibaankan magaalada Muqdisho lagu dilay, waxaan rajaynayaa degmada Waaberi in lagu dilay maanta. Sawirkiisu waad aragteen. Waxaana uu ahaa la taliye sare guddoonka baarlamaanka ee Hirshabeelle hadda jira. Aniga qabiilkiisa ma ogi. Aaway markay ammaanka ay noo sheegayeen Damuljadiid, waddankii ammaanaan ka dhignay, Caasimadda ammaanaan ka dhignay, dhibaata ma jirto ayay ku sheekaynayeen. Aaway ammaanka ay noo sheegeen haddii magaalada Muqdisho maalin cad xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed ee hore, islamarkaana la taliyaha maamulka Hirshabeelle lagu dilay Xamar gudaheeda, haddana ciyaartooyda sidaasi loo xabadeeyey ee dadkii ma arkaysa ciyaaraha oo goofley iyo ma arkaysa reer Habargidir hub ay isu soo urursadeen? What kind of ciyaar, dowlad noocee ah, maxaa lagu faantama? Marka igu sawir maa ilaaya aakhira ummadda aan tusaynaa Mahad Salaad iyo Sulub iyo Xamse Cabdi Barre oo shoogsan. Waxaan u Xamse sideebuu kusoo galay? Ma is weydiisay garoonka? Xamse xabaduu kusoo galay, cid dafari kartana male, rasaas rasaas. Marka horta ma arkayse sidaasuu amniga Muqdisho yahay. Jabuuti baan isla aadi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, bal waxba yaanan qaldine, 5 saacadood ku dhowaad markii ay waayeen saaxiibadiisii Daa'uud Aweys iyo Fiqi, oy wareereen madaxweynihii, ma arkayse iyagii meel lagu xareeyey oo lagu qabeeyey, ayaa ma arkayse waxa ay soo waceen ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geellana uu ka dhuntay. Xamse Cabdi Barray soo waceen oo isagaba xabad ku socota, shoogsan, marka oo xalay warkii xalayna ka naxsan. Waxay ku dhaheen: "Niyow, ninkii madaxweynaha ah waan la'nahay, madaxweyne Geellana wuu naga dhuuntay, ma hayno, meel baana lagu xareeyey, meel ku sheeg madaxweynihii ma hayne." Markaasaa wuxuu yidhi: "Suga ra-iisul wasaare Xamse."